Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa taliska ciidamada qaranka Somaliland ku qaabilay kooxda ciyaartoyga orodka ee Gaashaan ee ciidamada qaranka Somaliland. Kooxdan ayaa ku guuleystay 10 koob kadib markii ay ka qayb galeen tartano kala duwan oo dhinaca orodka ah oo ka dhacay Somaliland, kuwaas oo ka galay kaalmaha kala duwan ee orodadaasi. Hogaanka ciyaartoyga ee ciidamada qaranka Somaliland, Gaashaanla Sare Maxamed Cabdi, ayaa warbixin ka siiyey taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, kooxda orodka ee Gaashaan ee ciidamada qaranka Somaliland koobabka kala duwan ay ku guuleysteen muddooyinkii ugu dambeeyey, kuwaas oo kaalinta ugu horeysa ka galay tartanadii orodka ee lagu qabtay Somaliland.
Taliya, halkan hortaada waxaa fadhiya kooxdii orodyada ee Gaashaan baa fadhiya. Waad ogeed kooxdan fakirkii lagu asaasay adigaa lahaa. Si loo asaasayna guulo badan bay soo ishooyeen. Waxaad la socotaa sanad walba waxaa la qabtaa orod loo qabto ciidamada oo dhan, ciidamada qaranka. Sanadkii labaad baa la qabtay maanta oo koobabkanu kuwii la dhigay yihiin. Kal horena waad ogeedo dee innagaa qaadnay oo nimankii dadkii guulaha soo hoyey bay ahaayeen. Sanadkana waxa weeye 12 koob baa yiilo, 10kii ugu waaweynaa innagay gacanteena soo galeen. Waa guulaha kooxdan ay gaadhay iyo horumarka ay samaynayso waa mid aada xawli ah. Waxay kaloo matalaan dee qaranka. Waad ogeedo inay cayaaro caalamiga ka qayb galeen orado, sida kuwii 2020gii aynu Jabuuti lagu qabtay oo ay laba ordayahan inooga qayb galeen iyagoo matelaya qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Weliba kaalin fiican ka soo galeen, colob caalami bay ahaayeen. Ninka la yihahdo Faad baa ka mid ahaa, Faad Staag Faad oo qolay Jabuuti ka qayb gashay buu ahaa. Wuxuu kaloo Faad iminka kaalmahan kaga jiraa saddex koob baan filayaa, ha waa sidaas weeye, ayuu galay saddex kaalmood buu ka galay orodkan. Waa ninaad runtii ugu fiican ragga la eegi karo. Marka mid mid baan hodhow insha Allahu, mid mid baan hadhowto dee kugu yeerin doonaa sidii lagu kaalmo ay ugu kala galeen goola loo soo hooyey. Guud ahaana kooxda waa ammaanayaa. Arrintaasuna waa arrintaadi fikirkaagii iyo taladaadii aad siisay markii aad ii egmantay inaan noqdo hoggaanka ciyaaraha ee taliska guud. Markaa taliye, waxaan jecelahay maanta insha Allahu dee inaad wixii fikirkaad ku beeranayso inaad maaragtay aan kugu wareejino haddii Alla yari.
Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa dhankiisa u mahadceliyey ciyaartoyga kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland ee Gaashaan, gaar ahaan kooxda orodka ee Gaashaan, guulahan waaweyn ee kasoo hoyeen tartankii orodada ee dalka ka dhacay. Waxaana uu taliyuhu intaasi ku daray in ay halkaasi kasii wadaan guulaha ay kasoo hoynayaan tartamada kala duwan ee dhinaca orodka ah.
Salaan kadib, xafladdani waxay daaran tahay inaan u mahadnaqo hawsha weyn ay qabteen kow hoggaanka ciyaaruhu guud ahaan, amba ha ahaato orodka ha ahaato, amba ha ahaatee kubadda cagtaba ha ahaatee, hawl weyn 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 bay qabteen oo ilaa haddaba oroda kubadda cagta ilaa kow baynu ka nahay. Inkastuu juuroonigu socdo haddana kow baynu ka nahay oo dhibcihii ugu horreeyaynu leenahay. Qaybta ciyaaruhuna sanadkii horena guulo weyn bay keeneen, sanadkana guul weyn oo ka sii ballaadhan bay keeneen. Hoggaanka oo markiisa fadhiyo oo markiisii ugu horey ay tahay dadaalkiisa iyo nasiibkiisaba, hoggaanku ciyaaruhu kor bay u kaceen, aad bay kor u kaceen. Koob intaa legoo lasoo hoyey idiga u koowa. Marka hore waan idiin ducaynayaa, marka horena ammaan weyn ballaadhan ayuu ciidanka qaranka oo dhani meel jooga meeluu joogaba idiin soo jeedinayaa guushaad gaadheen weyn. Waa aadna waad u mahadsantihiin. Waxay istaahishaan inaan idigu faano. Nin walba ciidanka meel buu ka hayaa, meeshii aad ka hayseen inaad ka soo baxdeen kaalintiinnii aad baan idigu hambalyeynayaa.
Kuwa halkaa jiidda hore joogana kaalin bay hayaan. Qaybtanna waa qaybtiinii kale ee tartanka bulshada la gelaanay. Markaa idiguna tiinii aad baad qaybtiina weliba ciyaaraha fudud aad baad u mahadsantihiin. Waana idin mahadceliyaa, waana idigu daali doonaa halkaana ka sii wada si aan tartarada kale, tartanada waddanka bannaanka lagu qabanaya inaad uga qayb gashaan. Way maadaama cid iga horreysa aanay weli jirin, ammaan baan idin soo jeedinaya, aadna waanad mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa kooxda orodka ee Gaashaan ee ciidamada qaranka Somaliland halkaasi ku guddoonsiiyey abaalmarino iyo dhiirigelin loogu talagalay kooxdaasi. Tababaraha kooxda orodka ee Gaashaan ee ciidamada qaranka Somaliland, Cismaan Cilmi, ayaa dhankiisa taliyaha ciidanka qaranka Somaliland uga mahadceliyey abaalmarinta iyo dhiirigelinta uu had iyo gooraa lala garab taagan yahay kooxdaasi.
Mahadleh, maxaa isku keenay maanta? Waxaanu guddoonsiinay taliyaha, ayaanu koobashii guddoonsiinay taliyahana. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad way mahadsan tahay. Wuu dhiirigelin wanaagsan buuna siiyey. Halkaa iyo meel kasi wanaagsan insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu gaadhno. Maanta dhiirigelin bay noo tahay inuu maanta meeshu nagu guddoomo, uu sidaa maxaa si sharafta le noo soo dhaweeyo. Aad iyo aad baa taliya u mahadsantaan ku leenahay. Dhammaan ciidamada qaranka meel kastoo joogaanna waxaan leenahay hambali ayaan leenahay. Macalaa kubaddii annaga hogaaminayna, orodadii annagaa champion labadii sanadkii hore sanadka insha Allah annagaa qaadnay. Halkaa iyo meel ka wanaagsan insha Allah waan rajeynaa.